Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Puntland ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha wadada isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabka Puntland. Kulan looga hadlayo saameynta qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xamaaratada kuwooda waxqaniina ayaa deegaanka miyiga ah ee ku dhow degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxa ay dhaawac ugu geysteen dad reer guuraa ah. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Lughaya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Lughaya waxa ay uga arrinsadeen saddex tuulo oo markii hore hoos tegi jirtay degmada Lughaya, balse iminka maamulkeeda la hoosgeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iyo horumar ballaaran oo dhinaca isboortiga ah ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyadoo ganacsatada iyo maamulka dekadda weyn ee magaalada Kismaayo ay bilaabeen in ay dhiirigeliyaan dhalinyarada isboortiga ee magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha wadada isku xidhi doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay iska kaashan doonaan dowladda iyo shacabka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Guddiga culimaa udiinka ah ee u xil saaran ururinta dhaqaalaha ku baxaya wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo, madasha ay kusoo bandhigayeen lacagta ku baxaysa wejiga koowaad oo gaaraysa 2 milyan oo dollar oo inta badan ay bixinayso bulshada Puntland, waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda Puntland. Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa warbaahinta u akhriyey habka ay u qoondeeyeen lacagahan wadada loogu yaboohayo.
Waddada cabirkeedu waa 220 kilomitir. Labada 120-ka kilomitir uma heli karna tabar deg deg ah inaan isla markiiba wax ka wada qabanno. Saa darteed baa la kala jejebiyey, waxaa loo kala gooyey wejiyo kala duwan. Waxaana la qiimeeyey wejiga ugu horeeya oo waddada dhismaheeda aynu ku gelayno inuu noqdo 2 milyan oo dollar oo u kala qaybsan 70% lacagta labada milyan ah oo ay bixinayaan shacabka reer Puntland iyo 30% oo ay bixinayso dowladda Puntland iyo shaqaalaheeda. Waxaa marka dhinaca la fiiriyo qoondada iyo sideebaa loo kala qaadanaya, loo kala qaybiyey in ganacsatadu ay ka qayb qaataan oo gaadiidladu ka qayb qaataan oo goobaha waxbarashada ay ka qayb qaataan. Gawaarida waaweyn ee la yidhaahda candhamaydle, inataree, tareele iyo wixii la mid ah, saddexdii biloodba waxa ay bixinayaan $40. Saddexdii biloodba waxa ay bixinayaan $40, iyadoo loo raacin doono qaaraankaas inay ku bixiyaan xilliga canshuurta waddada ay bixinayaan. Labo, sideed boolle, waaraad, booyad iyo wixii la mid ah, saddexdii bilood waxaa laga qaadayaa oo ay ku qaaraamayaan $20. Lamber 3, gawaarida la kala yidhaahda Land Cruiser, Dyna, Hilux, Bus Mark 2, Nooha iyo wixii la mid ah, ayagana saddexdii bilood waxa ay bixinayaan $10 ayay raacinayaan xilliga canshuuraha ay bixinayaan canshuurtii laga qaadi jiray. Ariga la dhoofinayo neefkiiba waxaa laga qaadayaa qaaraan dhan 0.25. Lo'da iyo geela la dhoofinayo neefkiiba waxaa laga qaadayaa $1 oo Maraykan ah. Badeecadaha kale ee ka dhoofaya dekedda ama lasoo dejinayo waxaa laga qaadayaa 3% canshuurta ay dowladdu ka qaado, wax u dhigma 3%. Taleefanada postpaidka ah ama taleefanada biilka lagu dallaco bishiiba waxaa calaa telefoon ama calaa number laga qaadayaa qaaraan dhan $1.
Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in dhismaha wadadan aysan ahayn wax la musuq maasuqayo, maadaama ay meel mariyeen labada gole ee dowladda.
Xalaal barqa la qashaa maaha mid hoos hoosa, waa mid labada gole ee dowladda, ee golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka labadaba laga ansixiyey. Isla markaasna ummadda shacabka reer Puntland, culimo hadday noqoto, hadday ganacsato noqoto, dowladda hadday noqoto, intuba ay raalli ka yihiin oo ay go'aansadeen in hawshaas ay u qabsoonto.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa tilmaamay in hirgelinta wadadani ay ku fadhido muhiimad aada u weyn marka la eego dhinacyada ganacsiga iyo isku xirka dalka.
Dhinac walba oo ummadda nolosheeda ah ka qayb qaadanaysa. Waxaan ku kalsoonnahay haddaan bilowno inaan Ilaah idamkii aanan ku dhib boon doonin dhammaystirkeeda.
Lacagta ku baxaysa wadadan oo aada u tiro badan waxaa la qorsheeyey in dowladdu bixiso 30%, waana tiro aada u yar marka la eego tirada lacagta bulshada laga rajaynayo. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Kulan lagaga hadlayay saameynta qaadka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo qoysaska Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle, MMC.
Kulankan oo qayb ka ah ololaha qaadka iyo saameyntiisa looga hortegayo oo uu hormuudka ka yahay Abuukar Cawaale Qaadiid oo u istaagay baraarujinta ummadda Soomaaliyeed si ay u gartaan dhibta uu ku hayo qaadka caafimaad ahaan iyo dhaqaalaba, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana lagu soo bandhigay muhiimadda ololahan iyo sida looga wada qayb qaadan karo. Gudoomiyaha jaamacadda City Cabdikariin Xasan Jaamac oo madasha ka hadlay ayaa marka hore ammaanay Master Abuukar Cawaale, isagoo dhinaca kalena ka hadlay sida loogu baahan yahay in saameynta qaadka looga hortago.
Marka laga sheekeeyo runtii lacagta ka baxda Soomaaliya ee malaayiinta ah, waxa aan ka kasbanayno ama aan ka helayno in return ay tahay xanuun iyo dhaqaale la'aan iyo wax soo saar la'aan, waxaad is leedahay caqli yacni badan uma baahna in la dhaho war sidani waa laga fiican yahay. Laakiin saasay tahay dadku cudurdaar wuxuu rabaa ha ahaadee waa la iskaga dhex jiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna uga mahad celinaynaa, annana taageero naga mudan dadaalka walaalkeen iyo intii la shaqaynaysay Abuukar ay soo bilaabeen ee qaadiidka. Waxa kaleeto oo soo haraa marka waa shaqo sharax iyo hadday xag cilmi tahay iyo hadday tahay dadaalkii laga soo maray sidii wax u suuroobeen waan dhegaysan. Waddanka Ingiriiska waxaa waaye in processkaas la maro oo uu noqdo waxaani waa sharci darro, maanta laga bilaabo lama iibin karo, lama cuni karo, qofkii lagu hela waa dembi. Waxaa ka sahlan baan rumaysanahay Soomaaliya inuu ka dhaco. Sharcigeennu mid aad u dhibaato badan ma aha, wax qoorta iskula jiraan ma jiraan. Haddii nimanka qaadka keena iyo kuwa iibiya iyo maaragtay iyo inta xagga ka soo shida aan qorshe u samaysano oo mujtamaca intiisa badan uu meel uga soo jeesto, waa wax la gaari karo, laakiin dadaal iyo shaqay u baahan tahay.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka sheekeeyey curyaaminta qaadka uu ku hayo dhaqaalaha dalka, isagoo la dardaarmay ka qaybgalayaasha kulanka.
Waxaan ku dhiiran karaa xalay, habeenkii xalay ahaa, gabar yar, maybe ilmo yar, maybe 3 bilood jiro, Muqdisho dalkeedii joogta, ciiddeedii joogta, calankeedii joogta, muslin ah. Waxaa laga yaabaa ilmahaas yarkaa oo 3da bilood jira, haddaad indhahaaga isku qabsato, waad sawiri kartaa suu eegaya, beautiful. Waxaa laga yaabaa ilmahaas yarkaa xalay inuu ooynayay 7 saac habeenimo, hooyo inay ruxruxaysay, hadba masaasad biyo ugu shubaysay, hadba la socsoconaysa, sababtoo ah caano ma haysta ilmahaas, gaajo ku saaxday. Waxaa laga yaabaa aabbihiis, ilmahaas aabbihiis, Inuu $10 ku qayilo yesterday. Waa wax dhici kara haddii qaadka sida u socdo. Wax slowing down maaha, waa spreading. Diyaaradaha soo dega waa badanayaan, dadka cunaya. I wish in more research la sameeyo, insha Allah. Jaamacado badan oo hopefully City University ka mid tahay, Simad University ka mid tahay, Banaadir University, combined universities iyo hay'adda cilmi baarista baan insha Allah rajaynaynaa within coming years inay proper study sameeyaan oo u kuurgalaan. Laakiin sida ay ku socoto, haddii ay ku socoto, haddii one in three wiil, saddexdii wiilba wiil hadduu naga maqan yahay, ya waa maxay himilada aan hiigsan karno? Waa maxay dalka horumarka uu gaari karo? Bulshada meesha ay gaaraysa iyo heerkeeda waxaa laga fiiriyaa, laga saadaaliyaa dhallinyaradeeda xaaladaha ay ku jiraan iyo academic intay dhisan yihiin.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Horumar ballaaran oo dhinaca isboortiga ah ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyadoo ganacsatada iyo mas'uuliyiinta dekedda magaalada Kismaayo ay bilaabeen inay dhiirigeliyaan dhalinyarada isboortiga ee magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Munaasabadda daafurka kooxdan kubadda cagta ee ku ciyaari doonta magaca tekada magaalada Kismaayo oo ka dhacday xarunta JCCI ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta tekada magaalada Kismaayo, kuwa rugta ganacsiga ee Jubbaland ee JCCI, mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo iyo midka gobolka Jubbada Hoose, ciyaartoydii hore ee Altunsa ee hadda loo bedelay tekadaha iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadashay ayaa si isku mida usoo dhoweeyey kooxdan kubadda cagta ee ku ciyaari doonta magaca tekada magaalada Kismaayo, iyagoo sidoo kale sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta isboortiga magaalada Kismaayo.
Aas-aaska tiimka waxaa ka qayb qaatay saddex qof oo keliya, aniga oo ah Awiis Maxamed Xuseen, sidoo kale Yuusuf Maxamed Cabdullaahi, hadda waxaan filaya inuu goobjoog ka yahay, iyo Cabdirashiid Maxamed Cad. Tiimka waxaa lagu aas-aasay beerta Olympic ee Kismaayo. Xilliga tiimka waxaan ka soo bilaabnay heerka labaad.
Waa farxad bay noo tahay annaga xiriir kubadda ahaan. Baada isboortiga maanta Kismaayo guul baa usoo hoyatay. Waa kooxdii saddexaad ee magaceedii hore ka guurtay ee ay la wareegtay kooxda ama dekeda. Sidoo kale JCC koox la wareegtaa jirtay, dowladda hoosena kooxda kale la wareegtay.
Waa maalin farxad weyn leh, waa maalin ay bulshadu dhan ay maanta aada u faraxsan yihiin. Waxaanu leeyahay awguuriyo, waxaanu leeyahay maamulka dekedana. Sportska waxaa lagu yaqaanaa xifaaltan aada u weyn.
Maanta waxaa farxad noo ah, waa maalinta waxaa farxad noo ah kooxdii Altunza oo ay la wareegayso maamulka dekedaha. Maamulka dekedaha waxaan ka codsanaynaa kooxdaas inay gacan weyn siiyaan. Maanta waxay ka bilowdo Altunza magaceeda waa haray, waxay noqonayaan kooxda dekedaha.
Waxaana leeyahay 100% waan faraxsanahay. Waa xafladda saddexaad oon kasoo qayb galo oo koox ay ku qaadanayso hay'ad micnaha sponsor garaysa. Kooxda Altuzo waxaan leeyahay waa dadaasheen, meel eberaad wax kasoo bilowdeen. Waan ogeyn geedo hoostood ayay ka bilaabeen wiilashan yararka in ay maaragtay kubadda ku ciyaaraan oo Olympic ayaa ciyaal Olympic baa la dhihi jiray. Team bay abaabuleen, waxay la baxeen Altuza, koox magac leh oo maanta joogta heerkan ay isu qaaday dekedii Kismaayo inay la wareegto. Hambalya ayaan idin leeyahay.
Haddana waxaa loo gudbay qaybtii labaad ee nooleynta isboortiga, oo ah in maaragtay qaybo ka mid ah hay-adihii dowladda ama qaybihii bulshadu ay horumariyaan oo ay la wareegaan kooxaha. Sidaa ogtihiin, isboortiga wuxuu u baahan yahay in la hormariyo, dhaqaale in la geliyo. Kooxaha adduunka ka jira, kooxba kooxda ay ka dhaqaalo badan tahay, kooxba kooxda ay ka gadasho badan tahay ciyaartooyda adduunka ayay ka horumarsan tahay.
Waa dhamaystir baan wadaa. Kolley aad bay mahadsan yihiin qolooyinkan JCC la yidhaahdo uu ku jira Cali iyo raggii qaarkood iyo Xaduun iyo raggii qaateen. Macnaha qoladan Altuusa aad baan uga faraxsanaa qaadashada la qaatay. Naadiyada kalena sidoo kale waxaan in lagu deysan doono insha Allah, ayagana la qaadan doono.
Dadka isboortiga ama garanaya ama waqtiyadii nabadda ahaa joogay, raad fiican bay ku leedahay arrintan oo kale.
Ma fiirinayo dhinac iyo dhinac kale midna, laakiin waxaan leeyahay in la hormariyo dhalinyarada oo maanta laga hadlayo dhalinyartu inay qaataan, midoobaan, ay farxaan oo ciyaaraan.
Maareeyaha tekada magaalada Kismaayo Cabdulaahi Dhubad Shiil Xadhuun oo la wareegay kooxdan kubadda cagta ee tekada magaalada Kismaayo ayaa kooxdiisa u rajeeyay inay guulo ka keeni doonaan tartamada kala duwan ee ka socda magaalada Kismaayo.
In aan isugu imaano meeshan oo aan xaflad ugu qabanayno kooxda aan maanta u bixinay kooxda dekeda Kismaayo. Annagu ka maamul deked ahaan waxaan isku dayeynaa wixii nala siman ama awooddaanada ah inaan hormarino dhalinyaradaas xiiseynaya ciyaaraha oo ay kooxda noqoto kooxda oo ugu koowaad ama labaad ee kooxaha ciyaaraha ee Kismaayo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Waxgaradka iyo odayaasha degmada Lughaya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Lughaya waxa ay uga wada hadleen saddex tuulo oo hore u hoostagi jiray degmada Lughaya, iminkase maamulkooda loo weeciyey dhinaca iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Lughaya inooga soo diray wariyahayaga Cali Xajar.
Odayaasha iyo cuqaasha degmada Lughaya ayaa shirkan jaraa'id waxa ay kaga hadleen ciidamo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku soo daadguraysay tuulada Cabdigeedi oo 28 kilomitir u jirta xarunta degmada ee Lughaya, kuwaasi oo sida ay sheegeen saldhigooda laga maamulo uu yahay magaalada Hargeysa, halka ciidamo kale oo saldhigoodu yahay magaalada Geerisa ee degmada Lughaya ay horay ugu sugnaayeen magaaladaasi Lughaya. Odayaasha ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay iyadu garwadeen ka tahay wax kasta oo ka dhaca deegaanadaasi, waxayna ugu baaqeen xukuumadda in ay si deg deg ah uga dulqaado ciidamadaasi. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Degmada Lughaya xuduudaheegu waxay ahaayeen kuwii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku caddaa ee 60-kii. Waxay ku joogtay Ceel Sheekh meesha la yidhaahdo ayay ku joogtay. Maanta waxaan arkaynaa in sharcigii xuduudaha laga gudbay oo ay dawladdu ka gudubtay. Taasi waxaa noo caddaynaya ciidanka la keenay Cabdigeedi ee aan hoos iman gobolka Awdal ciidamadiisa ee Hargeysa laga xukumo.
Waxaan nahay uqaashii degmada Lughaya. Waxaan ka hadlaynaa ciidanka mudane madaxweyne la keenay xuduudihii degmada Lughaya ay lahayd ee Ceel Sheekh, lixdii goobood ee degmada Lughaya lahayd. Degmada Lughaya waxay hoos tagtaa gobolka Awdal. Gobolka Awdalla ciidan baa jooga. Xuduudaha gobolka Awdalla ciidankaa joogi inuu ka howlgalo weeyi. Waxaan kaa codsanaynaa ciidanka Hargeysa inaan laga laabto. Wax nabadgelyo halkaa ka someeyaa ma jiro.
Waxaan leenahay haddii dalka loola jeedo nabad, haddii loola jeedo hala naga laabo ciidamada. Annagu waxaan u aragnaa halkaa in ummadaasi maaragtaa in fadhigii uu faa'iido yeelin waayo, col baa malaha wax laga helayaa baan u malay. Hala naga laabo haddii nabad loo jeedo, hala naga laabo ciidamada. Sidaa baan anagu leenahay. Labadii reerna waan u dhannahay. Degmada Lug ayaan joognaa iminka.
Inaad dadkaagu iska hor yimaadana adayna sharafkaaga ahayn mudanow. Boobka waa naqaanaayoo dee waa la yaqaan, laakiin sharaftida dawladda iyo magaca dawladda iyo nabadgelyada dawladda iyaan intaa ku wanaajinayn. Annakuse kuguma qabno sidii aan kuu doorannay eed madaxweyne noogu noqotay. Halkaa ka dhacaya ee Carabta ka dhacaya waad arkaysaa, waa adiga dadkiisii Barbara ku ururiyay, xaggaa Jabuutina waa ka lagu ururiyay, halka kaa shishaysee Laascaanood waxa ka dhacaya waad ogtahay, Sabaroonka inay ini baxday waad ogtahay. Haye, ma Lugaynaha raacdaa tidhi iyo Awdal, Awdalama ninkaa raacdaa tidhi. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, waxaan rabnaa ciidankaa Cabdigeedi aad keentay inaad laabto oo naga laabtaan rabnaa. Haddaad laabi weydo jabhad baan ana bilaabaya.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qardho waxa ay uga arrinsadeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii 5ta sano ahayd ee ay xilka hayeen iyo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen howlaha u dhiman. Waa kan wariyahayaga Daa'uud Giirow oo inooga soo waramay Qardho.
Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa waxa uu ahaa qodo sharaf ay ugu hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen iyo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen howlaha u dhiman. Intii uu socday shirkan ee xildhibaanada golaha deegaanka waxa ay halkaa ka soo jeediyeen khudbado ku aadan waxqabadkooda. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa u mahadceliyey xildhibaanada golaha deegaanka, wuxuuna si qoto dheer uga hadlay waxqabadkoodii muddadii ay joogeen iyo hiigsigooda.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho oo maantay kulan isugu yimi aan caadi ahayn, kaasoo laga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka ee degmada Qardho muddadii 5ta sano ahayd ku dhoweyd ee lasoo dhaafay, iyo dib u eegista mashaariicda qorshaysan iyo bal sidii looga tashan lahaa arrimaha amniga, nabadgelyada deegaanka iyo wixii la mid ah. Waxaan leenahay war indhaadhaamahe wixii allaha ka muuqdo biliishaas baan dalka u qabanay, iyadoo weli waqti xun, waqti colaadeed, waqti siyaasada kala guura intaba lagu jiray.
Ugu dambeyn, xogayaha xafiiska gudoomiyaha degmada Waciis Cidruus Muuse ayaa saxaafadda u akhriyey waxqabadka maamulka muddadii ay joogeen.
Mashaariicda ku aadan wixii qarsoomay iyo mashaariicda qorshaysan ee sanadkan 2015-ka, shantii sano ee golaha deegaanka jooga waxaa qarsoomay 105 mashruuc oo ka dhinacyo badan ee ka hirgaleen dhinaca caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, nadaafadda, arrimaha bulshada, guryaha odayaasha, xarumaha bulshada, biyaha, suuqyada, wadooyinka. Sidaa ula socotaanba waxaa ka aragtaan magaalada ama ka dhahan kartaan laamiyo. Haddeena waxaa qorshaysan mashaariic ah laba laami, saddex laami, saddex laami. Waxaa kaloo qorshaysan gaari ah cagacagaaf, waxaa qorshaysan gaari ruulo ah, waxaa qorshaysan kordhin iskuulka Cabduliif Bilaal Cabdow oo laba qol ah. Waxaa qorshaysan oo kale mashaariic kale oo loogu talagalay arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaxootiyada oo deegaamo la dhisi doono. Dhammaan mashaariicda diyaarsan waa kuwo qorshaysan oo qorshaha 15-ka ah iyo kuwo aan la galnay hay-adaha qaybtood oo aan weli dhammaystirnayn, ayaan rajaynayna inaan dhammaystirno haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, golaha deegaanka ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku diriraya magaalada Taleex.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo hadda hadalkan maanta waxyaanu gorfeyna ka mid ahaa amniga markii laga hadlayey in deegaamada deriska oo walaalaheena sida deegaanka muxuu ahaayey la yidhahdo Taleex oo kale, xildhibaanada golaha deegaanku aad bay arrintaa uga faallayeen waana ka xumaadeen runtii. Waxayna u dirayaan una ku hadlaya afkooda baaq nabadgelyo. Waanu leenahay dadka walaalaha ah inay ka waantoobaan waxyaaba colaadda keenaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli waqti yar uu ka harsan yahay xilhayntooda, dhowaana la rajaynayo in lasoo dhiso golo deegaan oo cusub. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Hay-adda caalamiga ah ee qaabilsan arrimaha muhaajiriinta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa tababar soconayay muddo 7 cisho ah waxa ay usoo gabagabaysay howlwadeenno caafimaad oo ka kala yimid geyiga Soomaalidu ay degto meelo ka mid a. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Hay-adda IOM ayaa magaalada Hargeysa tababar toddobaad socday waxa ay ugu soo xidhay xirfadlayaal caafimaad oo Soomaali ah kana soo noqday wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale farsamo yaqaano iyo mihnadlayaal ku takhasusay arrimaha caafimaadka, kuwaasi oo wadamadii ay ku noolaayeen uga yimid sidii ay u caawin lahaayeen bulshadooda. Tababarkani oo ahaa wejigiisii saddexaad ee noociisa ah ayaa waxaa suurtagelisay hay-adda IOM xafiiskooda Helsinki ee dalka Finland, iyaga oo kaashanaya.
Xafiiskooda magaalada Hargeysa, waxaana gacan dhaqaale ka geystay dowladda dalka Finland. Xidhitaankii tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Siciid Guuleed oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda IOM xafiiskooda Helsinki, iyo sidoo kale madaxa xafiiska hay-adda IOM ee Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, Doctor Samiir, waxaanay si kooban uga warrameen marxaladihii uu soo maray mashruucani.
Programkan aan maanta u fadhino waxa uu soo bilowday sanadkii 2008-dii, xilligaasi oo uu ku bilowday pilot phase ama weji tijaabo ah oo loogu talagalay in bal lagu arko inuu shaqaynayay in kale. Runtii dowladda Finland oo aan uga mahad celinayno financial contributionka ay ku bixiyeen barnaamijkan, waxa weeye mid ay markiiba ay aad iyo aad noogu dhiirigeliyeen in aanu ka soo shaqayno amaba aanu ku aamini karno dadka aqoon-yahanada ay ka kala yimid wadamada kala duwan, Somaliland iyo Puntland, oo labaduba markaa iyagu ahaa deegaamo aad iyo aad nabadna u ahaa.
We came to the level to be similar as Somaliland, and now as they are expanding to the South Central, we can see much more benefits that the population will receive with contribution of providers in to population and within health facilities that are operational with much better performance, definitely.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq iyo Mrs Alina oo ah fududeeyayaashii tababarkani, iyaga oo ammaanay xirfadlayaasha qurbajoogga ah ee tababarkani qaatay.
So skills transfer is important and it has to be done in a proper way. The third thing that development cooperation is concerned about is sustainability. Okay, one day the project is over, what was left? This is a very, very key issue and very, very difficult to get.
Tababarkan waxaa ka qayb galay dad aad khibrad u leh, takhaatiir, dad technician ah, sidii hore loo sheegay. Waxayna aan aragnay, aniga waxaan ka mid ahay dadka ka qayb galaya projectiga ayaan ka mid ahay. Marka waxaan aragnay in miro dhal ay tahay waxa ay qabanayeen.
Mid ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ka faa'iidaystay tababarkani ayaa halkaasi kelmad ka soo jeedisay, waxaanay ku dheeraatay sida uu muhiim u ahaa tababarkani iyo faa'iidada ay ka heleen.
Wax dhaxal noqon karo. Waxaana dareemayaa in, ma aragtay, projectigan uu projectiyada kale uga duwan yahay, uu unique u yahay, in, maaragtay, aanan sameyneyn intaan wax sameyn inaan ka tegayn, laakiin inaan aqoon oo dhaxal ah aan dadka uga tegayno.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi waxa uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubnihii ka faa'iidaystay tababarkani, isaga oo sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey kelmaddii xidhitaanka munaasibadda.
Marka waxaynu doonaynaa, insha Allah, inaad hubsataan wixii aad gudbinayseen inay gaadheen. Qof keliya aad kelmad idinka qabta, kelmad qofkaasi, qof kasta oo kelmaddaa u sheego oo uu ku anfaco, qof xanuunsanayo uu ku daweeyo, ilaa qiyaamaha ajarkaasi waa idiin soconaya. Marka runtii waxa weeye waa mashruuc aad iyo aada u ballaaran oo adduunkana qiimihiisa leh, aakhirana qiimihiisa leh.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Qardho oo ay kasoo qayb galeen maamulka waxbarashada ee degmada, maamulka iskuulka iyo arday aada u fara badan iyo sidoo kale marti sharaf ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Qardho. Waa kan wariyahayaga Daa'uud Giirow oo mar kale inooga soo waramay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Xafladan lagu sagootinayay dufcaddii lixaad ee dugsiga Imaamu Nawawi Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada magaalada, ardada, macalimiinta iyo maamulka dugsiga. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray duqa degmada Qardho, Maxamed Siciid Ciise Hogaamo.
Ardadaas waxaan kuu dardaarmayaa, Allah idin barakeeyo, dadaalkiinana sii muujiya. Degmada Qardho waxaa lagu tilmaamaa hooyadii waxbarashada ama hooyada aqoonta. Waa la socotaan, tartan baa lagu jiraa. Sanadii ka horeeyana meelo fiican baynu soo gallay. Sanadkana waxaan rajaynaa, insha Allahu tacala, inaa meel fiican gashaan.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, oo la hadlaya guud ahaan ardada ayaa ku booriyey inay isu diyaariyaan imtixaanada dhowaan ka bilaaban doona dhammaan deegaanada Puntland.
Waxaan leenahay ardada dhammaanteed u diyaar garoobaysa imtixaankan khayr badan baan u rajaynaynaa, ama ha ahaadeen kuwa santarleeska u diyaar garoobaya ama kuwa kaleba ha ahaadeene. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu fahamno meesha aynu u soconno inay tahay inaynu ummaddan mas-uuliyadteedii aynu noqonayno, ummaddan inaynu u baahan nahay, inaynu inagu hormuud u nahay.
Ummaddana waxaa loo baahan yahay inay hoggaamiso aqoonta aynu inagu barannay.
Maamulaha dugsiga Imaamu Nawawi Qardho, Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Diraac, iyo maamul ku-xigeenka dugsiga Axmed Maxamed Xurbe ayaa ardayda kula dardaarmay inay guulo la taaban karo ka keenaan imtixaanada santarlayska ee fooda inagu soo haya.
Ardaydii form fourka ahayd ee waxa weeye xafladda tan aadka u qiimaha badan habeenada badan u soo jeeday ahaa rajadii iyo amalkii ay madrasadu muddo aad iyo aad u fara badan ku taamaysay, aanuna rajayn doonno insha Allahu tacaala in ay guul fiican ay insha Allahu tacaala soo hoyn doonaan. Ardayda aad ayaan ugu mahad celinaya xafladda qiimaha badan ay soo abaabuleen. Ee waxaan jeclahay difcada ardayda ah oo sanadka iskoolka ka qalin jabinaysa insha Allahu tacaala 23-ka bishana geli doonta imtixaanka santarlayska, waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka santarlayska ugu guuleeyo oo uu maxay tahayna meel fiican oo aad iyo aad u sarraysa uu ka soo saaro. Iyagana waxa aan leeyahay dadaala.
Xafladatan waa xafladdii waxa weeye tawdiica fasalka waxa weeye form four. Tartankan waxa weeye ka socda degmada dhammaan waxaa ku wada jira calaa mustawa waxa weye afraad oo ardada waxa weye isku fasalka ah ayaa tartan ku jidha, waxa weeye ardada waxa weeye kala fasalka ah ayaa fasal fasal tartan ku jidha. Degmo ahaan iyo magaalada ardada waxa weeye wax ka barata ayaa fasal dad waxa weye tartan ku jidha. Gobolka ardada wax ka barata ayaa iyaguna tartan ku jira. Dhammaan insha Allah sida ardada waxa weye tartanka ugu jiraan ayaa maamulada waxa weye ka jira degmooyinkana tartankaa saas ayay ugu jiraanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan ba Allah subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Qaar ka mid ah ardada form fourka ayaa halkaa ku soo bandhigay riwaayado ka tarjumaya muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo qiimaha macalinka. Sidoo kalena halkaa ka soo jeeday khudbado kala duwan oo ay ku sagootinayaan maamulka, macallimiinta, ardada iyo guud ahaan dugsiga, waxayna si wada jira ugu dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Wadaacan yaa madarasatii, wadaacan, wadaacan." Gabagabadii munaasabadan ardayda waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waxayna iskuulka ugu deeqeen lacago loogu talagalay in lagu qabto xafladda xiritaanka dugsiga sanad dugsiyeedka 2014-2015. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Dugsiga Girible ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u qabtay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi, warkana inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ayaa ahayd dufcaddii saddexaad ee ka baxaysa sana dugsiyeedka 2014-2015 dugsiga hoose dhexe ee Girible, waxaana lagu qabtay isla dugsigaas xaruntiisa oo ku taalla Boosaaso, iyadoo ay ka soo qayb galeen waalidiinta dhallaankooda ay ka baxayaan waxbarashada dugsiga dhexe ee dugsiga Girible. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay Yaasiin Muuse Maxamed, aasaasaha dugsiga Girible, iyo Axmed Maxamuud Yuusuf oo ku hadlayey afka macallimiinta.
Iskoolkan markaan dib ugu noqdo 9 sano, waa dafcaddii saddexaad oo fasalka sideedaad ah oo ka qalinjebisa dafcaddaani. Maantay waa 30 arday, shalayna waxay ahaayeen 25, daraadna waxay ahaayeen 22. Insha Allahu dafcaddan xigtana 40 iyo wixii xaggaa ka ah inay noqoto baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa ardada sana dugsiyeedkan Girible 500 iyo wax la jira weeye. Sanadba sanadka ka dambeeya waa kordhaysaan.
Ilaahay ayaa mahad leh maanta dugsiga Girible inuu soo gaaro marxaladda tan oo dufcaddii saddexaad ay maanta qalin qaadayso. Anigu waxaan leeyahay ma qalin jabina, way qalin qaadeen. Aniga ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan leeyahay maantay waxaa guul u ah dugsiga dhexe Girible inuu soo gaaro marxaladda tan ay maanta ka qalin qaadayaan ardada ka gudbaysa marxaladda dugsiga dhexe una gudbaysa marxaladda dugsiga sare.
Ardayda iyo waalidiinta oo dareen farxadeed oo weyn uu ka muuqday maadaama dhallaankooda ay ka baxayaan waxbarashada dugsiga dhexe ayaa waxay ku soo bandhigeen halkaasi wixii la baray wax ka mid a.
Girible Primary and Intermediate School is really ready to get rid of the ignorance against from the society. Moreover, Girible Primary and Intermediate School is the best school in Somalia. It has well qualified teachers who have experience about what they teach.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta sida hagar la'aanta aan noogu huro wakhtigooda si aan u heli lahayn waxbarasho tayo leh. Waxaan iyana u mahad celinayaa waalidkayga, kuwaasoo hagaajiyey himilada hiigsigayaga Hurana maalkooda sidii aanu uga fogaan lahayn jahliga habowga ah ee hadfay.
عليك صلاة وأزكى سلام نبي الهدى شفيع الأنام. أطعنا الله ونلنا القلوب، أطعنا محمد نبي رسول. Nina madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin, Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socdahay, salfudaydna uma kaco, waa beeyo sunaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan.
Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo afka waalidka ku hadlayey ayaa ka marakacay waxaa lasoo bandhigay inay ka turjumayso waxbarashada iskuulka Girible sida ay u sarrayso.
Wax la sheego waxa ka asalsan wixii meeshan ka dhacayay baa innaga markhaati inoo ku filaa. Iskuulkaani waa iskuul kooban, laakiin xajmiga uu sido iyo baaxadda iyo qiimaha waxbarasho oo uu xambaarsan yahay waxay inoo ka iftiintay halka saac oo aynu meesha joognay wixii meeshan ka socday. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye marka koowaad. Mar labaadna dadkii iskuulkan maamulayay iyo dadkii macallimiinta ka ahaa ayaan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa, annagoo ah waalidiinta afkooda haddaan ku hadlayno.
Ardayda ayaa gebagabadii waxay ammaaneen maamulkii, macallimiintii iyo iskuulkii ay muddada dheer wax ka soo baranayeen.
Bahdii Giriblooy, bishaarooyin iga guddoon. Waxbarashadu waa hirdoog loo la haybiyaa. Waxbarashada Afrika maalintii lasoo bandhigay, markii la baratamay, markii buura la isla koray, bilaadii u sarraysay bahdii Giribla hantiday oo Giribla waa iskuulku.
Gebagabadiina waxay hadiyado iyo abaalmarino siiyeen macallimiintii wax u soo dhigaysay ardaydaasi. Dufcaddani ayaa noqonaysa tii saddexaad ee ka baxday iskuulka Girible ee Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Xamaaratada kuwooda waxqaniina ayaa deegaanada miyiga ah ee ku dhow degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxa ay dhaawacay ugu geysteen dad reer guuraa ah, sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyaha iyaga inooga soo warrama magaalada Xingalool, Maxamed Saalax.
Xamaaratada qaniyada ku ugaarsata ee loo yaqaano bahalaha ayaa muddooyinkan dambe waxyeelo dad ugu geystay deegaanada miyiga ee ku xeeran degmada tani Xingalool ee gobolka Sanaag, siiba dhulka miyiga ee xagga waqooyi uga toosan ee loo yaqaano Xadeedka. Laba qof ayaa dhimatay, tiro intaas ka badanna dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii ay qanineen bahalahani, sida ay warfidiyeenka u xaqiijiyeen qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee degmada tani Xingalool.
Xaqiiqsannahay waxa weeyaan, kolley magaalada hal qof baa laygu keeno bahalkan gugumaha la yidhahdo uu qaninay, iyaga isaga iyo gabadhiiba waa la isku siday. Runtii dee kaasunba u daraa mooyaane, kiiskaasunba magaalada ku geeriyooday. Gabadh kale iyadana Carmalaan ka maqlaayo, baran bay ku geeriyootay. Kiisaska kale way badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban qof, ilaa hadda 15, 20 qof waa yihiin inta bahala qaninaan aanu la tacaalay. Halkaa gabadh oo markii sidaa irbadihii iyo dee nidaamkii iyo dee hawsheedii la geli lahaa unbay naftu ka dhacday wax yar ka hor.
In dad bahala qaniinaan haddaan bahda dhakhaatiirta nahay, ilaa dhowr iyo toban qof baa iminka intii hadda sanadadii ugu dambeeyey ay qaniineen bahaluhu. Waxaa ka mid ah bahalaha aadka wax u gumaada oo qaniyada leh jilbiska, abeesada, gugumaha. Anigu gaar ahaan muddo adigu lix qof meelaha toddoba qof baan gacanteeda anigu irbadda anti snake qaniyada maska aan kula tacaalay. Waxaa dhici jirtay in 60 kilomitir dhowaan aanu ka doonan jirnay badda, laakiin nin dhalinyaro ah oo degmada ah oo reer Xingalool ah baa adeegaa noo fududeeyey. Iminka adigu ilaa 60 kilomitir square ah baa nalooga yimaadaa oo dadka bukaanayaasha oo ay bahalo qaniinaan noo yimaadaan.
Bahalaha snake bitska ama bahalaha dadka qaniina waa xilliyada waxay badanaa soo baxaan xilliyada roobka uu daayo, kaliilaha ay meelahaas tahay. Marka waana wax accident ah oo qofka mar la kulmo. Marka ka hortag ma laha, laakiin qofka markii dee uu qaniino in irbad meel dhakhaatiirta la soo xiriiro oo qofka.
Masaska, jilbisyada iyo noocyo kale oo xamaarato ah ayaa la sheegaa qaninyadoodu inay wadato suna inay keeni karto xaalad caafimaad oo khatara haddii aan islaaminta qofka ay qaninto lagu dhufan irbadda ka hortagga bahalaha ama si kale loola tacaalin. Waa kuwan qaar ka mida dadka deegaanka oo ka hadlaya arrintani.
Marka hore waa dee halaq dhulka ku jira. Waxaa ka mid ah gungumaha,
Maska, abeesada, bahalka la yidhaahdo jilbiska. Run ahaantii xilliyada cusaybku jiro oo ama kaliilaha ah xun oo siiba dadka reer miyiga ah ee dee reer magaalka waxa laga yaabaa albaabada iyaba xirtaanino xoogay maaragtay, iyagu waxay isleeyihiin waa dhowrsoon tihiin.
Laba gabdhood ay ku dhinteen oo midna ay aagga Carmale ahayd, midna aagga Xingalool. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka hore in bahala Ilaahay uu naga qabto, isagaa qaban kara. Marka labaadna waxaanu rabnaa ciddii kale ee matalan naga caawini karta, ama hay-ada ha ahaato ama maamuladaba ha ahaatee, wixii ay nagala qaban karaan oo awoodoodu tahay inay nagala qabtaan.
Si kastaba, dhulka ay degto Soomaalidu ayaa lagu yaqaanaa baalahani, siiba xilliga ay tahay kulka oo xamaaratadani ay ka soo baxdo godkeeda heer kulka jira darteed, waxaana dhacda in markaasi ay qaniinto dadka iyo xayawaanadaba, taasina ay dhib keento. Daawo dhaqameed ayaa lagula tacaalaa inta badan, walow ay dunidan casriga ee haatan la isticmaalo irbad qabow lagu ilaashay. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.